Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Koronto wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada asxaabta channelkay ku xiran. Saa ii tihiin? Ma ii raraydiin caafimaadkiina? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Anigu waa caafimaad qabaa, idinkana sidaas isi ka fiican ayaa Ilaahi subxaana watacaala idinka rajaynayaa. Asxaabteyda qalbiga, 5000 way noo buuxsantay, 6000-aa noo bilaabatay. Marka waxaan iga rajeynayaa inaa meel dheer YouTube-ka aa geysaan, ii share gareysaan. Asxaabta cusub hadda kusoo biirtana weji furan kusoo dhawaada. Walaalaha qalbiga, maanta quraacdeeni lasoo qaybsanayaa. Sida ujeedaan waa green tea. Miisaanka haddaa iska dhimaysid, green tea subaxii koob ka cab, habeenkii markaa seexanaysid koob ka cab. Inyaba caadi maahan. Marka soo dhawaada walaalaheyga, aad iyo aad idinku mahad celinayaa. Videoga meel dheer hala gaarsiiyo, like-ahana soo badiya. Inta qof ifiirsanaysa iyo like-aha isma laha, ma fahanteen? Marka like-aha iska saara, wax weyn ma aha. Subscribe-kana sidoo kale wax weyn ma aha yaa. Marka aad iyo aad mahad celintiina markasta kama daalo, waa idin mahad celinayaa, waa idin jeclahay. Kusoo dhawaada mininka mininkiina waa ismartiyeynina yaa. Marka waxay ka shidan tahay quraacdayda oo maanta nila soo qaybsanayo. Waxay tahay inaad marka haddaa ka heshaan like-aha soo saartaan, asxaabtiina la wadaagtaan, ma fahanteen? Marka mar kastaba madaxa korkiisa meel ka sareysa malaha, madaxa korkiisa ay saaran tihiin. Waa idin jeclahay, I love you guys. Waa kasaa. Marka ina keena quraacdee sameysanayna insha Allah.
Ruuxaad korisayale, ruuxaad bisaysharan, ruuxaad korisayale, ruuxaad bisaysharan, aqooniyo edaba dooran, aqooniyo edaba dooran. Hooyo, ruuxaad korisayale, ruuxaad bisaysharan, ruuxaad korisayale, ruuxaad bisaysharan, aqooniyo edaba dooran, aqooniyo edaba dooran. Hooyo, aroor hadiga qaada dhaayaha arageeda.
Waa kanaa asxaabta, maasha Allah, tabaarakallah. Waxaa u baahan tahay boorashkaas inaad haysataa. Miisaanka xoog xoog ayuu hoos kaaga dhacaya haddaa subaxii boorash amba shurbad amba mashaariid si kasta aa u taqaanid aa ku quraac. Sidaa ujeedaan waa qamadi. Qamadigana amba sareynka sidiisaba fitamiinna wuu leeyahay, brotiinna wuu leeyahay. Kanna waa qarfi shiidan kaneel, kanna maxay ahatay jisid waaye, asigana calcium ku siinayaa. Asiga dhan miisaanka dhimistiisa qeybow ka qaadanayaa. Bahalkan caanaha ku qasan kartaa habeenkii laba qaado aa bakeeri ku shubanay, caanaha ku shubanaysaa, waa la dhigaysaa subixii kaale arag. Kanna waa strawberry amba yurdugub, si kastaba aa u taqaanid.
Kanna waa xabad moos. Marka intaaseeti inaa haysatid khasab maahan. Kanna waa maxay ahatay caanaha oo dhanaanka ah, amba caanaha fadhiga ah, amba caanaha garoorka ah, sida u taqaanid. Yaa intaas anigu aqaanaa, ma fahanteen? Digsiyaan soo qaadanay, digsigaas dabkaan saarayaa, markaas caanaan ku shubayaa. Asxaabteyda qalbiga, caanaha nooc allaala nooca haysatid ayaa anvendeyn kartaa amba isticmaali kartaa. Caanaha haddaa miisaanka iska dhimaysid, caanaha ku ahaado mid oo feedkiisa yaryahay, ma fahanteen? Nambarka ugu yar feedkiisa soo qaado. Hadda kan waa caanaha nambarka feedkiisa ugu yar. Yaa caano afka ka yahay maahane, waa biyo, ma fahanteen? Caanaha marka biyo biyo kan eh soo qaado haddaa miisaanka iska dhimaysid. Haddaa miisaanka iska dhimayna, qof normaal aad tahay oo inaa maxay ahatay cayilka iska jecel aad tahayne, waxaa rabtaa isticmaali kartaa. Waxaa soo qaadan meesha, waxaa ku shubay caanihi ku shubay, kabacdina jisidkaa soo qaatay waan ku shubay. Kabacdina biyaha maa la dhahaa, haddaa rabtid biyo waa ku karsan kartaa, laakiin ani caanaha jeclahay inaan ku karsado. Laakiinse caanaha amba biyaha ayadoona soo karkarin waa inaad ku shubtaa boorashka. Haddii kale maxaa dhacaya? Biyihii markaad dabka saartid amba caanihii dabka saartid ee kaa karkaraan, caan maxay tahay shurbadii waxay kaa naqanaa iyada dhan qaabdaro, ma fahanteen? Sidaa ujeedaan, laba qaado oo waxaan ku shubay boorash ah iyo qaando waxaan ku shubay jiisid ah. Boorashka waxaan ka dhigayaa intii adigu ku anfacaysa ayaa ka dhigi kartaa. Ani hadda ilaa iyo 5 qaado camal aan ka dhiganayaa, ma fahanteen? Marka asxaabe, 4 qaado, 3 qaado, 5 qaado, 10 xataa ka dhigi kartaa, adiga markaa cabirkaaga taqaanid. Boorashka marka miisaan yar inay haysataa, haddaa miisaan u haysanina maskaxdaada waa inaad ka qiyaasataa, ha iska badinin. Maalintii litar iyo bar biyo cab, maalintii 30 daqiiqo. Cusbo dhinahan ku shub, soo ma jeeda? Cusbada qaandada xataa kama soo faqeyso, waa cusba dhinah, ma fahanteen? Maalintii marka 30 daqiiqo waa inaad socotaa, fadhiga ha badsanina. Fadhiga waa cudur, waa laysku sheegay. Yaa soco, soco, soco. Maalintii 30 daqiiqo, litar iyo bar biyo cab, shurbadda amba boorashka cab. Yaa banaanahaas amba mooskaas waa jarjaranaysaa, mooska korka saaranaysaa haddaa haysatid. Haddaa u haysanna qasab ma aha, ma fahanteen? Meeshaan wax qasab eh la dhahayo ma laha. Laa yukallifu Allaahu nafsan ilaa wiscahaa. Waxa adiga aa awoodid mooyaane inaa waxaa haysanin oo isku taxaluusid maahan, qasab maahan. Moos inaa haysid qasab maahan, inaa caana haysid. Sidaa ujeedaan, boorashkii iyo jisidkii iyo caanihii ayaa dabka inoo saaran, way noo kareen. Kariska ha ka badinin, jaa-is bay noqdeen. Sidaa ujeedaan, mooska saarta u jarjari kartaa. Strawberryga waa kasaa, waa ku shubay. Waxa oo kale aan ku shubay qarfi shiidan waay. Qarfiga shiidanna wuxuu qeyb weyn ka qaadanayaa miisaan dhimista. Biyaha soo karkarsanaysaa, kariya biyo ku shubanaysaa, dhag, qarfiga shiidan waa cabaysaa, miisaanku ka dhimaya, mafahanta? Hilibka waa cudur, waa lasu sheegay. Waa kasta alaabtaasete dhab isku siinayaa hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Haddaa xiiseynaysid amba aad tahay qof miisaanka culeyskiisa inaa iska tuurtid aa rabtid, kusoo dhawaaw channelkayga, ha ismartiyeynin. Sidaa ujeedaan, boorashkii waan deji rabnaa, wuu noo karay. Saxankaas hadda markii aa idin tusaayay, kaas wuxuu ahaay brofilmku ahaaye amba alaafaal si allaal si nagu soo gaarooba. Haddaa qalad ka aragtaan videoga, qalad aan usoo duubayo, ka raali naqda, walaalehtiin igu qaata. Leekaha ilaa iyo intaa gaarsii kartiin gaarsiya, subscribe-ka ilaa intaa awoodiin gaarsiya, walaalihiina in allaal intaa u share garey kartiin igu share garay si ay igu soo biiraan. Idinkana ajar iyo xasanaad aan la soo koobi karin Rabbi subxaanahu watacaala ha idinka siiyo.
Alaabtan subax
Walaashiina Ruqyo wax kasta oo faa'iido leh idin soo dhigaysaa YouTube-ka oo maxay ahatay laba laba hadda laisugu dhegan yahay. Ilaahay subxaana watacaala ummadeena Soomaaliyeed Allah soo hadeeyo. Ilaahay ummadeena Soomaaliyeed jidka toosan Allah soo tuso.
Ummadii Soomaaliyeed waxaa leedahay qaflal miyay ku jiraan? Ummadii way zaa'ida, hablihii waxay ku jiraan. Kan waa qarfi shiidan oo kalookiska waaye, aada u fiican yahay. Marka hablihii Soomaaliyeed wixii ku dhacay ma garanayn. Ilaah soo hanuuniyo. Qofka Ilaahay hadeeye ayaa hadeesmaaya, ma fahanteen? Hablihii marka intay kusoo wada yaaceen TikToka, YouTube kusoo wada yaaceen, faaxishada iyo wixii laga xishoon jiray ayay iska sameynayaan. Niiko niiko yaa. Ilaahi subxaana watacaala Allah dhammaanteena hana soo hadeeyo. Waxyaabaha ay hadda Soomaalida 100% muslim ay yihiin ay ku dhaqmayaan aad iyo aaday u halaysan yihiin. Social mediaha wixii Soomaalida baray ma garaneyno. Social mediaha waa mindi oo laba af leh. Labada af mid allaal midaa rabtid ayaa isticmaali kartaa, mid kheyrka oo isticmaali kartaa, midna xumaanka. Soomaalida marka waxaaba iska dhadhacsiiyeen xumaan inay markay sameeyaan inay ay arsaq ka raadiyaan. War arsaq xalaal ah hala raadsado. Marka ma aha inaa maanta oo markii wax xun aa soo dhigtid amba dad aa caaysid amba is soo qaabisid amba faaxisho adigoo sameynaya inaa arsaq ku raadsatid ma aha. Ilaah subxaana watacaala wuuna xisaabinayaa maalintii yowmilqiyaamo. Maalin waxaa dhici doonta amba imaan doontaa biyo xataa aana laqi karin oo maxay tahay musqusha xataa aana geli karin oo lagu qaadayo oo lagu dhigayo. Gabdhaha Soomaaliyeed marka waxaan u leeyahay, aan u sheegaya inay Ilaahay subxaana watacaala ay ka baqaan, dadka toosanna inay maxay tahay ayna soo haleyn, ayna soo jiidanin. Ilaah subxaana watacaala wixii halay ayaa haleysma, laakiin zaa'id waayo hablo waaweyn oo hadda hooyo ah waxaad arkaysaa hadeertaan ee ilmo inay soo dhashay loo jeedo inay waxyaabo qalad ay sameynayaan oo Ilaahay subxaana watacaala xerigiisa ay ka furteen. Waxaan leeyahay hablahaas Ilaah soo hanuuniyo. Gabar hadda oo maxay hatee la wadwado oo la leeyahay Rayaan Bajaaj, Rayaan Bajaaj, Ilaahay subxaana watacaala ha ku soo hadeeyay. Gabar wanaagsana ahayd oo caruur leh oo asturan oo waalidkeeda u shaqeynayo, ee bajaajkeeda isaga shaqaysanaysa, ee malaayigeeda iska dabanaysa, ee badmaax iska ah. Dhibaatadan hadda ku qabsatay walaashayda, Ilaah subxaana watacaala Allah kaa soo celsho, Allah ku soo hadeeyo. Sidaa ujeedaa caanaha ku shubtay. Haddaa arti qasab maahan, caani garoora ku shuban kartaa, haddaana caano dhayan ku shubtay. Quraacdan inyababa caadi maahan. Miisaanka haddaa iska dhimas kusoo biir. Video fara badanaan soo wadaa oo maxay hatay dadka oo Ilaahay subxaana watacaala Allah soo hadeeye. Gabadhan Rayaan Bajaaj video marka soo sameyn doona oo maxay hatay gabadha in la waaniyo, in wax loo sheego, sheedhaan ayaa ka xoog badinaya. Dee walaalaha, videoga noo share gareeya, noo share gareeya. Rabbi subxaana watacaala intii haleysan Allah soo hadeeyo. Ilaah hadduu hanuun la doona, Allah soo hanuun. Hadduu Ilaah subxaana watacaala hanuun la doonayna, ummadda hanuunsan Allah ka leexiyo dadkan. Marka ri markii la qalaayo agteeda haddaa taagan tahay, faniinkeeda ayaa kusoo gaaraya. Marka ummadan adduunka qasaaya mar dhow waxawaaye wax daran kale imaan doonaan, wax kale ay keeni doonaan. Marka Ilaahi subxaana watacaala Allah noogu badbaadiyo wadankeena. Hadda waa aragteen dhibaatada ka socoto, madaaficiga ka socdo, dilka ka socdo, waxaasoo dhan waa annaga gacmaheena ayaa ku keensanay. Ilaahay subxaana watacaala laga boqo, Ilaah laga cabsado. YouTube-ka haddaad soo gelayso, wax wanaag walaalahaaga wax ku anfacay soo geli, ha isqaabinin. Video fara badanaan iiga soo duubi doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.